Shalayto magaalada Ceelaf Weyn ka dhacay arrin weyn oo saamayn ku leh mustaqbalka Somaliland iyo doorashada. Waxaa shalayto magaalada Ceelaf Weyn ka dhacay arrin weyn oo saamayn ku leh mustaqbalka Somaliland iyo doorashadaba. Waxay ku fashilantay inay dhaqaalaha wax ka qabato. Waxay ku fashilantay inay dadka midayso. Waxay ku fashilantay inay amniga wax ka qabato. Waxaa kaloo ku xigi doona lama filaanno badan, surprises, oo iyaguna maalmo dhow dhici doona. Isbeddel waxaa noo dhiman berritana waanu sii wadaynaa safarka. Waxaanu ka bilaabi doonaa Balligubadle. Sabtidana waanu sii wadaynaa oo Sayla iyo Ballaca Bare iyo Faraweyne iyo Dacartana waanu maraynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Axaddana waxaanu tegaynaa Gabiley. Isniintana waxaanu tegaynaa Wajaale iyo Alay Baday. Waanu sii soconaynaa safarka, walaalayaal. Walaalayaal, waxaa shalayto magaalada Ceelaf Weyn ka dhacay arrin weyn oo saamayn ku leh mustaqbalka Somaliland iyo doorashadaba. Beelaha Habar Jeclo 27-kii bishii sideedaad waxay soo saareen go'aan. Go'aankaasi wuxuu dawo u noqday khilaafkii siyaasiga ahaa ee Somaliland hagaajiyey, waana go'aanka suurtogeliyey inaynu doorasho maanta hawaysanno oo ay nooga hadhay 3 cisho. Beelweyntaasi oo mudan in la xuso oo loo mahadnaqo waxay shalayna soo saareen arrin kale oo arkayey badbaado. Waxaan ku hambalyaynayaa beeshaas go'aankii ay shalay soo saareen. Sudaadiinta, guddiga beesha iyo haldoorka, xildhibaanada, culimada, ganacsatada beeshaas aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Walaalayaal, doorashadii waxay nooga hadhay maalmo kooban. Safarka iyagu wuxaa wacyigelin, kaambeynkii muu bilaabmin weli. Dadkaasi, sidaan idiin sheegay, shacbigu waxay u ooman yihiin isbeddel. Isbeddelka maxay ugu ooman yihiin? Waxay ugu ooman yihiin xukuumaddii aynu doorannay ee u doorannay hoggaaminta dalka oo fashilantay. Waxay ku fashilantay inay dalka hoggaamiso. Waxay ku fashilantay inay dhaqaalaha wax ka qabato. Waxay ku fashilantay inay dadka midayso. Waxay ku fashilantay inay amniga wax ka qabato. Sidaa daraaddeed shacbiga Somaliland wuxuu goostay in la beddelo oo isbeddel yimaado. Maanta isu soo bax wuu ka weyn yahay, isu soo bax waa ka weyn yahay maanta dadka halkan maraya. Waa fariin rasmi ah oo shacbiga gobolka Maroodijeex direen. Waxaanay yidhaahdeen waxaannu taageeraynaa isbeddelka. Soo saas ma aha? Soo isbeddelka ma taageeraysaan? Midhadhkii aad tabaysayna meeyarka ka mid ahaana isbeddelku hoggaaminaya maanta. Maayarkaa hoggaaminaya isbeddelka. Inta dambe isagaa hoggaaminaya. Waxaa kaloo ku xigi doona lama filaanno badan, surprises, oo iyaguna maalmo dhow dhici doona. Walaalayaal, aynu doorashada u diyaargarowno. Haddaynu isbeddel doonayno, wuxuu ku imanayaa markaad codayso.
Haddaad codayn waayo, isbeddel iman maayo. Waxaa kaloo ka digayaa xukuumaddii Somaliland markay itaal kala weyday, waxaa ku soo hadhay calamada Kulmiye waddada isla taagtaagto. Waxaa kaloo lagu xamanayaa inay kaadharka iibsanayso. Shacbiga waxaan leeyahay, qofka kaadhkiisa iibiyaa waa qof xuquuqdiisii iibiyey. Arrintaas waa in laga digtoodaada, waa dembi, waa sharci darro, waa in la soo sheegaa cidda iibsanaysa, waa in la qabtaa, waa in sharciga la horgeeyaa. Walaalayaal, waxaa inoo ballana, aad ii dhegaysta, waxaa inoo ballana 13-ka Noofembar in qof kastaaba kaadhkiisii diyaar noqdo, goobtu ka codaynayana 6da subaxnimo tago, codkiina ku rido, isbeddelkuna uu muuqdo 10-ka subaxnimo. Sow diyaar uma tihiinin? Diyaar ma u tihiin? Waa hadda diyaar ma u tihiin? Waa ino 13-ka Noofembar.